Su-aasha xigta, dad ayaa UN-ka maray oo lagu sawiray calaamadda Kirishtaanka lagu sawiray, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, su-aashan marar badan baadna weydiiseenoo halkan South Africa ama masaajidkana lagu weydiiyeyoo waa idinka jawaabnay. Haddaydaan qaadanaynin waxaad noogu soo celcelisaanna gar maaha, waxaydaan yeelayninna xalay baan lahaa, war waxaydaan yeelaynin nimayow maxaa noo weydiisaan? UN daaya haddaan idin dhahna dayn maysaan. Haddii shardiga calankaa isku sawir laydin yidhaahdana idinkoog inaynan bannaanayn yeeli maysaan. Marka waxaad nooga xiijisaan ood noogu soo celcelisaan akhyaaray ma laha. Calan gaala in la isku sawira ma bannaana. Sababta la ysugu sawirayana hay-adahan kharashka bixinaya idin qaadaya kiniisaday lacagta ka soo ururiyaan iyo ganacsato kiniisadaha ku xidhan, waxayna riboortka u geeyaan dad diinta soo galay baan soo qaadaynaa. Caddayn iyo buruuf iyo evidency baa la weydiiyaa. Idinkoo saliibkii ku sawiran bay geeyaan, waaka inuu soo galay diinta yidhaahdaan. Sawirkani kharashka la idinku qaadayo baa lagu raadiyaa, waxaana lagu ribood gareeyaa dad diinta soo raacay inaad tihiin, ama ogaada ama ha ogaanina. Idinkuna aan ku baxa mar baad leedihiin iyo igu soo ducee shar iyo khayr waxay doonahay in noqotee, duca aan shardi ku xirnayn igu soo ducee bay idinka maraysaa. Walaalayaalo, waxaan ma bannaana. Intii Ilaahay intaa idinkoo leeg idinsoo arsaaqayna, inta idin dhimaneed nooshihiin arsaaq la'aan idin dhigi maayo. Dadkii galbeedka tegayna lama mahdin. Markaan saa leeyahay anuu sheeke iguma ahee, wax badan baan shaahid goobjoog u soo ahaa. Ilahay intaad ka baqdaan waxaan iska daaya. Haddaydaan daynayninna dembi liiska iyo faylka la idiin gelinaya inaad gaaliya kiristan noqoteen ha yeelina. Aniga duruuf baa mari baan leeyahay, meesha waan socdaa, laakiin muslim baanu anu bahasha isku sawiri maaya dhaha. Haddii lagaa diido waxba diintiinna ha iibsanine, intaad sii socotaba ajal baad leedaho inaad dhiman doonto war uma haysid oo aakhariya adduunba seegi doontee. Ilahay ha laga baqo. Billahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Su-aasha xigta waa isla mowduucaas buufiska oo shiiqa lagu wareeriyey. Sheekh, gabar baa tagtay UN-ka, waxay dhahday waa lay kufsaday, nin ayaana qaba, ka waran?
Dee inay been tahay haddaad og tihiin, iyadana xataa wixii ceebta ahaa ee laga xishoonayey baa maanta risiq iyo nolol lagu raadinayaa. Tanid waxba la yaabi maayo. Xalay baa halkan laygu weydiiyey labadii gabdhood ee u horraysay baa waan isqabnaa ku dhoofay baa la yidhi halkan South Africa. Labadii gabdhood ee u horreeyey baa waan isqabnaa ku dhoofay. Kadib waxaa soo baxday baa la yidhi in la isla dhexmaray layn fudud baa la helay. Oo hadda idinkaaba u xidhxidhanba labalabaan isu qabnaa inaad tidhaahdaan baa ud xidhxidhan tihiine, haddaba lay kubsaday waxay iga weydiinaysaan. Wuxuu yidhi reer Ciraaq nimana oo Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib nimankii dilay baa u yimid saxaabiga, waxay ku dhaheen bahashan kaneecada oo kaleeta ah haddii la dilay dhiiggeeda ka warran bay dhaheen. Markaasuu yidhi wallahi waxaa idinla yaabay, wiilkii nabigana waa dilaysaan, kaneeca dhiiggeedna waana weydiinaysaan. Oo kaneeca dhiiggeed maxaad iga weydiin? Qof muslim oo saxaabi oo wiilka nabiga awowgu ahaabaad dhiiggiisa daadiseen. Marka walaalayaalow, gabdhihii waaban isqabnaa baad ku dhoofaysaane, gabarh tiri waa lay kubsaday maxaad iga weydiinaysaan? Dee waa lay kubsaday marna waa been, marna ceeb laga xishooday ahaan jirtayoo waa la qarsan jiray. Beentaasina meelaan bannaanayn iyo beenaan bannaanayn u mar waa bele bele ku sii dar weeye. Markaasaad natiijo fiican iyo khayr aakhir gadaal ka rajaynaysaan. Ceebaha Allah asturo. Billahi towfiiq.